Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib waa mudane ka tirsanaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, kuna fadhiyey kursiga tirsigiisu yahay 201, balse saacado ka hor qaraar ka soo baxay guddoonka Golaha Shacabka gebi ahaanba looga xayuubiyey xasaanaddii xildhibaannimada, kadib markii loo cuskaday qaraar iyo sidoo kale xabraaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo qeexaya in xildhibaanka haddii laba kala fadhi uusan soo xaadirin fadhiyada Golaha Shacabka uu sidaa aaweed ku weynayo gebi ahaanba xasaanaddii xildhibaannimada. Taas ayaa ka mid ah waxyaabaha loo cuskaday Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib oo ka tirsanaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Balse taa beddelkeeda waxaa barbar socday in Xildhibaan Abiib uu ka mid ahaa xildhibaanada mucaaradka, sida aadna u qaadacsanaa hanaan xukunka madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana uu ahaa xeeldheere maaliyadeed oo isha ku hayay hanaanka iyo habka loo maamulay mashaariicda iyo deeqaha laga helo dowladaha caalamka. Xildhibaanka ayaa qormooyin kala duwan ka soo bandhigay habka loo musuq maasuqay mashaariic kala duwan oo ay heshay dowladda federaalk Soomaaliya. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha loo beegsaday xildhibaanka, waa sida uu ku sheegay qaar ka mid ah qormooyinkiisa. Hase ahaatee, saacado ka hor qormo uu soo saaray Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib ayaa waxa uu faahfaahin kooban ka bixiyey sababaha keenaya in xasaanadiisa uu waayo iyo sidoo kale waxyaabaha loo cuskaday, isagoo qormadiisa ku qeexay waxyaabaha uu ku weynayo xasaanadda xildhibaannimada ay tahay in la afqabto, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed hantidooda la boobo, waa sida uu ku sheegay qormo uu qoray Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib. Xildhibaanka ayaa qormadiisa ku bilaabay: "Waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta leh ee mabaadi'da adag leh, kuwaasi oo garab istaagay dadaalada lagu wajahayo jebinta cad ee habraaca baarlamaanka, taas oo uu sameeyey guddoonka Golaha Shacabka. Waxaa si cad u muuqata in guddoomiyaha uu ku shaqaynayo saameyn aan habbooneyn oo uga imaanaysa madaxweynaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka qorsheynta, wasiirka waxbarashada, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo guddoomiyaha bangiga dhexe." Waxa uu sheegay dhammaantood waa mas-uuliyiin si weyn uga xadgudbay kalsoonidii shacabka iyo sidoo kale xilgudashadii hufneed, kaasoo noqday buu yidhi maamulkii musuqmaasuqa badnaa taariikhda Soomaaliya. Xildhibaanada badan waxa ay muujiyeen adkeysi iyo go'aan aan lexleexad lahayn oo ay ku difaaceen sharciga, dastuurka, hufnaanta iyo sidoo kale maamul wanaagga, laakiin waa laga awood batay, waa sida uu sheegay Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib oo qormo kaga hadlay sababta uu xasaanadiisa ku waayey. Dhinaca kale, 10 xildhibaan oo ka tirsan deegaanka aan matalo, halkii ay u istaagi lahaayeen garab istaagga cadaaladda, waxa ay doorteen inay u hoggaansamaan guddoonka Golaha Shacabka iyo madaxweynaha. Labaduba waxay horay ugu tunteen xuquuqda bulshadeenna, iyadoo hoos u dhigay saamigii aan ku lahayn nidaamka 4.5 ee federaalka, iyagoo si cad ugu shaqaynaya dana siyaasadeed oo aargoosi ah. Waxay isku dayayaan inay la wareegaan kursigan baarlamaanka iyagoo adeegsanaya marmarsiyo siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, waxay damacsan yihiin in ayna aamusiyaan, laakiin kama yeeli doonno oo waan difaaci doonnaa dhammaan xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayuu ku soo koobay qoraal uu soo saaray Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib. Si kastaba ha ahaatee, guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaatay qaraar ah in gebi ahaanba xasaanadda laga xayuubiyey Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib oo ka tirsanaa Golaha Shacabka. Balse qormada uu soo qoray Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib ayaa gebagabadiisa waxa uu ku sheegay inuu yahay hogaamiyaha kudladda la xisaabtanka iyo hufnaanta. Cabduqaadir Maxmed, CBA, magaalada Muqdisho.